Halkani waa xafiiska duqa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana saaka kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ku yeeshay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana kalfadhigan lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020-ka, waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 18 mudane. Ka hor intii aan la gudagelin ansixinta miisaaniyadda 2020-ka ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu halkaasi kusoo bandhigay mashaariicihii laga fuliyey miisaaniyaddii hore ee 2019-kii iyo sida 99% ay golaha deegaanka Gabiley ku guulaysteen meelmarinta miisaaniyaddii hore ee 2019-kii.
Waxaa soo raacay mashruucii runtii librariga isna waxbarashada soo geliyo, mashruuc weyn ahaa oo lacagtii halka bilyan ahayd aynu ugu talagalnay inaynu buddhig uga dhigno dhismaha librariga. Halkaa waxaa idinka muuqda dhammaan daryeelayaashii oo 11 health post aynu ka shaqaysiinay. Gaadhigaasi waa gaadhigii baska ahaa ee aynu u iibinay cisbitaalka Kalabaydh. Labadaasi design waa sariimadda iyo sayladda xaafadda Wadajir, sayladda xoolaha aynu magaalada ka saari doono. Iyadu waa designkaa hoose ee dayrku qeybna dhiska yahay, qeybna uu shabaga yahay. Sariimaduna waa taa sare. Runtii sariimadaasi designkeedu ka duwan yahay sariimadihii hore.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybinta mashaariicaha kala duwan ee miisaaniyadda 2019-ka ay fulinayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana golaha deegaanka degmada Gabiley cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka, waxaana ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Uguhoreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey korarhka sanadkani ku yimid miisaaniyadda iyo waxyaabaha ku cusub, waxaana uu yidhi:
Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo kamidii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku. Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la'aanta iyo camal la'aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, isla markaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan, kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan. Istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid ah sidii caadiga ahayd inaan caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, inagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona. Aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno. Waxaynu doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, inagoo xafiiskii hay'addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona. Inagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas'uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.